Runtii Koonfur Galbeed arrinteeda mar horaan ka hadlay aniga. Waxyaabaha maanta dhacayna waa ka xunnahay, dhowr jeerna waa ka digay inay saan wax u dhici doonaan, waa la iska qiyaasayay. Marka ugu horeysa waxaan u tacasiyeynayaa inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay soo kabasha degdegaan idinka rajaynaynaa. Shacabka ku nool Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan oo dagaal kale iyo waxaani hore aanan u socon. Waa la ogyahay magaaladu way go'doonsan tahay oo maanta annaga waxaan joognaa magaalada Muqdisho oo 240 kilomitr u jirta Baydhabo. Jidka wuu xiran yahay, looma gurman karo oo haddii loo baahdo daawo ha noqotee ama wixii kale oo tashiilaada loo baahdo meel la mariya ma laha. Meesha keliya oo la isticmaalo maanta waa hawada kore oo dadka shacabka diyaarado yar yar ay soo raacaan meel walba oo gobolada ah. Marka runtii waxaan ugu baaqaynaa culmaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda South West State xoogga inay saaraan in dagaalka uu halkaasi ku hakado. Wixii qalad oo dhacay oo ku saabsanaa qabashada Mukhtaar Robow, tafaasiisheeda iyo waa raadin doonaa. Cidda qaladkaad iska lahaydna oo lagula xisaabtami lahaa waa la ogaanayaa, laakiin waxaan ka digaynaa in dagaalkan uu sii socdo. Dadka aaday u tabardaran yihiin oo waktiyadan dambe oo dhanba waxaa haystay runtii dagaalo, go'doon xoog badan ayaa hayay. Marka waxaan leenahay arrinkaasi waxaan ugu baaqaynaa inay wixii socon lahaa joojiyaan. Marka horta waxaan leeyahay Soomaaliya maanta systemkii oo way ka gudubtay oo ay ku shaqayn jirtay. Soomaaliya maanta waa federalism ayay qaadatay, wadanku isteedyo ayuu leeyahay, talada dadka oo dhan ay ka wada dhexaysaa. Marka dhammaan dadka ay khusayso talooyinkaasi, ama ha aadan isteedyada ama dowladda federaalka, waxaan kula talinaynaa inay iska daayaan khilaafyada siyaasadeed. Waxayna abuurayaan waxyaabo noocan hadda u dhacay iyo wax lamid ah. Wadankana wuxuu sii aadaya meel kaleu aadaya oo hadda mar hore laga soo tagay. Marka arrinkaasi waa ka dardaarmaynaa in runtii Soomaaliya si degdegana way u heshiin kartaa, si degdegna way isu dagaali karaan. Marka in arrinkaasi mar walba laga digtoonaado. Carabta ayaa waxay tidhaahdaa alcunfu yulad alcunf, xoog mar walba xoog unbuu dhalaa. Marka waxaan dhihi lahayn mar walba xalka ha lagu dayo in wadahadal iyo wax walba lagu dhameeyo. Baarlamanka, khaasatan golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanadiisa waxay ka kooban yihiin 176 xildhibaan ay ka kooban yihiin. Marka waxay la tahay dhammaantoodana waa dad hadda raba inay wax hagaajiyaan, maaha dad inay wax qasaan maaha. Marka wixii xal u baahan oo la xallin karaa, waxay la tahay guud ahaan way ka siman yihiin inay xalliyaan, baarlamanka uu xalliyo. Marka marna uma arkaayo arrin shaqo ah in la siyaasadeeyo ama nooc kale loo bedelo. Marka waxay la tahay waxaan la xallin karin malaha. Baarlamanka in wax lagu xalliyaa loogu talagalay, looguma talagalin in wax lagu dumiyo. Marka mar walba xal unbaa la raadin doonaa. Horta baarlamanku wuu ka madax banaan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labadoodaba wuu ka madax banaan yahay. Baarlamanka dee waa hay-ad ka madax banaan, waa hay-adii dhashay labadoodaba. Marka shaqadiisna wuu u madax banaan yahay, uma baahna marka is aragtiyo inta la fadhiisto wax laga yidhaahdo. Baarlamanka waxaa ka taliya 270-kaas xildhibaan oo meesha fadhida ayaa go'aan gaaraysa, guddoonka xitaa ma aha. Marka ayagaa ka doodaya, go'aanna ka gaaraya. Marka laakiin guud ahaan waxaan ku xaqiijinaya baarlamanku wuxuu u taagan yahay inuu wax xalliyo, uma taagna inuu wax burburiyo. Waxay la tahay arrimahaasi waktigooda waa lasoo dhaafay, hadda wax dib oo haddii haysta.